Soo dhawaada saaxiibayaal, waa idin salaamay marka hore. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin wada caafimaad qabtaan. Waxaynu muuqaalkan kaga sii warrami doonaa qodobkii ahaa lacag baa wax tarta, qaybtiisii labaad oo aynu ku qaadaa dhigi doono waxaa la yidhaahdo miisaaniyadda. Haddaba waa maxay miisaaniyaddu? Miisaaniyaddu waa qorsheynta qarashaadka uu qofku galo, aad ayayna uga duwan tahay diiwaangelinta lacagta la isticmaalo oo keliya. Qorsheynta qarashaadka waxaa ka mid ah in hore loo qorsheeyo cadadka lacageed ee la rabo in qarash ahaan loo galo. In miisaaniyadda lagu shaqeeyo waxay suuro gelinaysaa la socodka dakhliga bilaha ah iyo qarash garayntiisa, waxayna xakameynaysaa in dakhliga oo dhan uu noqdo mid la wada isticmaalo. Si loo fahmo miisaaniyadda, waxaa lagama maarmaan ah in la fahmo waxa ay miisaaniyaddu ka kooban tahay oo kala ah dakhli, qarashaad, la socodka qarashaadka oo lagu magacaabo tracking expenses iyo wax ka beddelidda. Dakhli. Dakhligu waa lacagta qofka ama qoyska soo gasha marka laga jaro canshuurta. Inta aan la bilaabin nidaaminta miisaaniyadda, qofku waxa uu ogaadaa inta dakhli ee soo gasha iyo sida ay u soo gasho. Waxaa jira qaybo kala duwan oo dakhli ah. Dakhli joogto ah waa dakhli cadadkiisa iyo wakhtigiisuba go'an yahay oo qofka isku halayn karo, waxaana ka mid ah ujuurada kala duwan ee la siiyo qofka joogtada u shaqeeya, qofka xilliga kooban shaqeeya iyo qofka iskiisa u shaqaysta. Waxaana ka mid ah ajuura maalmeedka ama midka ay bixiyaan shirkadaha aan joogtada ahayn. Dakhli xilliyeed waa dakhli sanadkii oo mar soo gala qofka, waxaana ka mid ah dakhliyada laga helo shaqooyinka maalmaha ciidaha ah iyo kuwa ay bixiyaan hay'adaha u qaabilsan canshuur ururinta oo loo soo gaabiyo magacooda IRS. Qarashaadka. Qarashaadku waa lacagaha ku baxa adeegyada ama soo iibinta adeegyada kala duwan. Qarashaadku waxa uu u kala baxaa laba nooc oo kala ah qarashaad aan isbedelin iyo kuwa isbedela. Qarashaadka aan isbedelin waa qarashaad aan marna isbedelaynin, kaasoo lagu bixiyo xilli iyo cadad la og yahay, waxaana tusaale ahaan loo soo qaadan karaa qarashaadka lagu bixiyo kirada iyo lacagaha amaahda guryaha loogu talagalay. Qarashaadka isbedela waa kan aan cadad ahaan loo ogaan karin, sababtuna waxay tahay iyadoo aan la ogaan karin cadadka iyo xilliga la gelayo, waxaana tusaale u ah qiimaha badeecadaha yaryar sida bagaashka. Marka xigta, habaynta qarashaadka waxa ay ku xidhan tahay in la kala ogaado baahiyaha aasaasiga ah iyo kuwa aan aasaasiga ahayn. La socodka qarashaadka. La socodka qarashaadku waa arrin aad muhiim u ah marka miisaaniyadda la sameynayo. La socodku wuxuu ku tusinayaa daldaloolada uu leeyahay qarash garayntaadu, waxayna keenaysaa xisaabtan dhab ah. Dadku inta badan way iloobaan inay miisaaniyadda ku daraan waxyaabaha yaryarka ah. Haddaba arrimahan hoos ku xusan waxay kuu tusaaleynayaan sida loo maareeyo qarashaadka. Qodobka koowaad, la soco qarashaadka aad bixinayso bil kasta si aad u hesho muuqaalka ugu wanaagsan ee qarashaadkaaga. Qodobka labaad, dib u eegis ku samee qarashaadkaaga oo qodobayso, kadibna fiiri caqabadaha ka jira qarashaadkaaga. Qodobka saddexaad, go'aami qarashaadka laga jari karo. Haddii uu dakhligaagu kugu fillaan waayo, mararka qaarkood waxaa dhici karta in dakhligaagu kugu fillaan waayo qarashaadka aad gelayso. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa jira tallaabooyin aad qaadi karto si aad isugu dheeli tirto dakhligaaga iyo qarashaadkaaga. Dakhligaaga kordhi, waxayna ku iman kartaa oo keliya in aad hesho shaqo ka dakhli wanaagsan midda aad haysato, in aad kasbato sidii mushaharkaaga laguu kordhin lahaa, iyo inaad hesho shaqo xilli dheeraad ah. Yaree qarashaadka aan muhiimka ahayn, waxayna ku iman kartaa oo keliya in aad muhiimadda siiso waxyaabaha lagama maarmaanka ah, in aad iska joojiso qarash ku bixinta waxyaabaha aan muhiimka ahayn. Muhiimadda sii qarashaadka yaryar. Waa inaad muhiimadda saartaa sidii aad u bixin lahayd qarashaadka yaryar, waana inaad fahamtaa natiijada ka dhalan karta dib u dhigista qarashaadka yaryar, waayo haddii ay ururaan waxay keeni karaan culays dhaqaale. Ismaal geli. Waxaad ku dadaashaa sidii aad u heli lahayd xirfad kuu keeni karta in aad hesho dakhli dheeraad ah. Waxaynu daawadayaal muuqaalka kan ku xiga ka sii qaadi doonaa qodobka saddexaad oo isaguna ka hadlaya Deynta iyo waxa ay tahay. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.